Saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Jowhar. Sare kac aad u weyn ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto maciishada qeybaheeda kala duwan ee suuqyada magaalada Jowhar, kadib markii ay go'day wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho oo ay saameeyeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Tafaariiq ahaan marka loo eego, kiilada sokorta ayaa hadda la iibinayaa lacag dhan 24,000 oo shilinka Soomaaliga, halka marka hore la kala siisan jiray lacag dhan 14,000 ilaa iyo 16,000 oo shilinka Soomaaliga. Bariiska ayaa isna kiiladiisa la kala siisanaya lacag dhan 26,000, halka markii hore u ahaa 16,000. Waxaana sidoo kale jirta in guud ahaan qiimaha maciishada sare kac aad u ballaaran ay ku yimaadeen, kuwaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada. Ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay ka sheekeynayaan sare kaca ku yimid qiimaha maciishada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaaba magacayga oo ah Maxamed Axmed Muuse, waxaana ka mid ahay ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar. Ganacsigana wuu isbedelay arrimo oo biyaha fatahaadda ku saabsan oo kaleeto. Ganacsiga hadda waayihii hore alaabaha qiimaha inagu imaan jira hadda way sare kaceen. Hadda kartoonkii oo kaleeto markii nagula soo qaadi jiray $2 oo kaleeto, hadda wuxuu isku bedelay inuu lagu keeno $10. Marka maciishadana kor usii kacday. Marka arrimahaasna waxaa sababay biyaha fatahaadda oo soo baxay. Hor sida wada ogsoona, ganacsigana wuxuu ku xiran yahay inta badan alaabta waxaa ka keensanaa magaalada Muqdisho. Baabuur waaweyn soo qaado alaabta, dhulkeena soo martaa. Waayahan dambana hadda waxaa jira biyo oo fatahaada oo wadooyinka jaray. Marka baabuurta wareeg dheer ay soo galaan. Marka maciishadana maadaama alaabta Xamar looga soo qaadaya qiimo badan, marka maciishadana kor u kacday. Marka dhibkaasaa jiro. Ugu horreyn horta waxaa loo baahan yahay horta wadada gaadiidka isticmaal in la hagaajiyo. Talabaadna waxaa loo baahan yahay biyahan mar walba soo baxayo in xal loo raadiyo. Hadda ganacsatada haddaana dhibaa ku qabnaa, bulshada alaabta u keena dhibay qabaan ayakana, sababtoo dadka waxay iskugu jiraan dad wax haysanin iyo dad wax haysto. Marka inta badan ganacsigana saas waaye. Wallaahi boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 99 macnaha wuu kordhay, macnaha lacagtii qiimaha lagu soo qaadi jiray. Tusaale ahaan haddii hal kartoon lagu soo qaadi jiray $5, maanta $12 lagu soo qaada. Waa dareemi kartaa farqi u dhexeeyo. Marka culeyskaasaa jiro oo kala kulan lahaa ganacsigaas baabuurta alaabta soo qaadayso. Xataa marar qaar waxaa dhacdo in baabuurkaas wareeg dheer uu soo maro oo waqti badan soo qaato, oo xataa marar qaar xataa walaa ugu yaraan hadda magaalada Muqdisho baabuurta xilli hore waqti yar inuu imaan jirtay. Tusaalahaan oo kaleeto markuu xaloo kale kasoo bax Bakaaro, maanta 4 sac oo kale oo imaan jira, laakiin hadda waxaa laga yaabaa 6 maalmood, 7 maalmood inuu qaato gaarigaas oo waddada kusoo jiro. Horta marar qaar waxaa jirtay oo baabuurka oo kale magaala ma soo geli karo. Waxaa la samayn jiray marka gaarigan cagafka lagu xirayo alaabta lagu soo daabuli jiray. Biyaha aawga soo batay, marka xal kalentan waa la waayay. Hadda alaabta xagga wax soo qaad male. Marka dhowr maalmood ay maqantaan alaabta. Waa iska dareemi kartaa alaabtii oo qiimahii lagu keeni jiray qiimo ka badan marka lagu keeno, waa dareemi kartaa adi ahaantaada. Marka walaa xaalka waa iska sidiisa marka.
Insha Allah magaalada Jowhar ayaan joogaa, gaar ahaan suuqa. Adiga meeshaan ayaan ganacsadaa, maasha Allah. Wallaahi isma laha, maalmaha waa la iska fadhiyaa, suuq ma jiro. Alxamdulilah, soo biyaha Ilaahay noogu keenay, wax lama gadano, waa kana dukaanka faaruq iska yahay. Marka waa ku qanacsannaha Ilaahay wax noo keenay. Adiga loorka bariis $13, $12 baro iskaa jir. Hadda adiga loorka 800 waa. Marka loor sokorna waxa waa adiga $35, 910. Marka burkani adiga isku bariiska isku mid yihiin, 800 waa sina loorkii. Kartuun baastana waaye 235 waa. Marka kartuun baasta gabareyna waxa waa $9.50.
Sidoo kale waxaa socda dadaallo weli lagu xirayo buqdan ka fatahday tuulada Baarey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku howlan xirista buqatadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Buqdii waxaynu maro haysaa heer aad u fiican aynu maro haysaa. Waxaa noo soo heray meesha la dhahayay Hush, waxaana ka dhiman 4 mitir ilaa 5 mitir. Hawsheedana waxaan ku haynaa howl aad u kululaan ku haynaa. Lanaan gelinay biyaha hadda waa gaabteen, lanaa la geli. Labada dhinacna waxaa aga socda alxan iyo biro oo feera angule iyo biro oo binaari ah ku socdo. Insha Allahu tacaala hawsheedan waxaan jeclahay isbuucan dhexdiisa inay soo gabagabowdo haddiis Ilaahay raalli. Waxaa la yidhahdaa micnaha labeetada oo webiga qarkiisa ka baxdo ama geedo oo fiiqfiiqan oo webiga qarkiisa ka baxo, waxaa laiskugu xiraa 50 50, 60 60, meerax dhexda laga xiraa.
Waxaa lagu shakaalaya biyaha lagu shakaalaya lana la yidhaha lan. Waxaa lagu shakaalaya meeshii biyaha ay ka socdeen. Waxaa loo xiraa 50 50, 60 60 uubaa loo xiraa oo himil himila loo xiraa. Himila yaqaana rejoor, himilkaasaa loo xiraa, biyaha la dhigaa. Marka u yaraan 100 himil, 100 himil camalaa la xiraa oo lankaas eh oo labeetada eh. Labeetadaasaa la xiraa, waxaa lagu leexinaa biyihii buqda hayay ayaa la dhigaa, lana la yidhaha lan. Lankaasaa meesha la dhigaa, biyaha webigaa la raacinaa. Buqda hawsheeda Baarey aaday u fiican tahay, shaqa xoogganaana ka socoto. Waxaana ka shaqayno reer Geeda Barkaan iyo reer Baarey aanan ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaah, Buqda Baarey berigii aan imaanayay ee hawsheeda ay socotay, ayadoo hortay oo lasii wadaan ugu imid. Alxamdulilah, kaalintaydaan ka qaatay. Waxaan ugu imid ayadoo xerga taagid u baahan sida kaawooyinka oo kale, si macnaha awoodda markii marba markii ka dambaysa haddaa la sii xiro awooddaa kordhayso. Awooddii korodhi marka birihii aasurta keliya macnaha ma celin karaan kaawooyinka. Marka waxay u noqonayiin taagsi. Marka inta markaa ka xirato waxaad geysanaysaa degta kale, geedihii markaas meelaha ka dhowaad ku xiranaysaa si aysan kaaga seexanin. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay kaawooyinkii, ayadoon dadna nooga dhaawacmin, dadna ay nooga garaafoowin ayay noo taagmeen. Dhankii kalena waa ka soo socotay, dhankaanna waa ka soo socotay. Hadda meel xasaasi oo adiga biyihii oo dhanaa soo caburmay, 5 mitir camal ayay ku eg yihiin. 5ta mitir marka waxay keeneen awood aan caadi ahayn. Birihii la geliyaabo macnaha waa naga sii laabays. Birahaas waxaan ku samaynay kordhin, birihii laba labaan oga dhignay. Ilaah baa noo saqiray, alxamdulilah, birihii waa suranay. Haddeer waxaan haynaa lan gilis. Lan marka la leeyahay macnaha ninba si uu u yaqaanaa, ama xaabo ama qashin oo si hirka loogu yareeyo. Hirkaas markuu kaa yaraado waxaad samaysan kartaa in macnaha birihii aad surato si ay macnaha hirka uusan kuu jiidanin. Hirkii biraha naga laabi jiray hadda macnaha dagaalankiisii waa helnay, alxamdulilah, waa noo socotaa. Haddana waxaan rabnaa dadaal dheeri ah. Meelihii markaas boqotoo kale oo biyaha ay ka soo hoos baxaan waxaa la samaynaa loorarkii la dhigayaa, la bixinaa ilaa aad godkii ka gaarto ayaa loorarkii la rasaynaa. Rasada markay ku dhammaato ee boqotada ay kaa istaagtana godkaaga waa buuxsanaysaa. Alxamdulilah, marka 5taas mitraa haddeer aan noo dhiman, Ilaahayna hanagu guuleeyo. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay faataxada nagu soo kabaan si uu macnaha Ilaahay noogu saqiro.
Guud ahaan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay gooyeen, islamarkaana suurtagali karin in gudaha magaalada Jowhar ay soo galaan gaadiidka ka imaan jiray Muqdisho iyo weliba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka, Jowhar.